Boorka Jabuuti wuxuu ku xidhmi karaa saacada yar, saddex mataac hawada loo rido ay diyaaraddu ku noqonayaan, joogsanayaan, oo ay diyaaraddu markay dhanka ka fadhiisanaysana dalkeennay soo gashaa, markay kacaysana afkeeda ina dul maro. Marka Jabuuti waxaan leeyahay, war walaalnimadeenni hore ugu farataysanaysaan iska wata oo faratadiinni hore iska gurta. Rag baaba macawisaad kaga iibsanaysa qadiyaddii baasboorre, howlihiinii hore iska wata oo iyana isku talax tegin oo inan faraha isla gelin oo dhiigna dhex marine. Dagaalkana dadka ka joojiya oo shacbiga isku dilaya meesha qaybtiina ka joojiya. Qayb baad ku leedihiin, Ismaaciil Cumar Geelow, qayb baad ku leedahay Seedi, waan ognahay inaad qayb ku leedahay. War inadeero ka jooji dadkeen, waa qorrax joogo cedeed, meeshun waa meel kulul, yaani dadku cedeedda iyo xabadda isu raacine oo maanta wadda cedeeddu aad u kulul oo 40 baa lagu dagaalamaya, 40 ninkii xabaddu taabata buu dhig baxayaa.
Calow, inta badan waxaa la idhaha Cali marka la eego Cali Qoryool.
Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee dhex maraya Ciise Weyne Gadabuursiya Isaaqoo isku dhinaca, khasaaraha labada dhinac oo aad iyo aada u kordhay, dadkii dhaawacmay oo gadaalay qaybo badan oo ka mid ah ay ka geeriyoodeen, dhinacyada oo diyaar garowga abid ugu cuslaa ku jira iyo guulo waaweyn oo xogaga furmaha jooga ay kala sheegteen. Ciise ayaa sheegay inay ciidamadoodu sii siqayaan magaalooyin waaweyn oo maanta nabdoon oy nolol wanaagsan ka jirto in lagu kala yaaci doono, inay geli doonaan, in qaxa Ciise la qaxiyey mid lamada dad badan ay qixi doonaan. Ciise oo hanjabaaddii ugu dambaysay iyo fariintii ugu dambaysay iyo goodigii ugu dambeeyey u diray kooxaha huwanta. Ciise waxay sheegeen dagaalkani inuu yahay dagaal lagu soo qaaday beesha Ciise, inayn ahayn muran dhuleed oo u dhexeeya Gadabuursi iyo Ciise, sida ay maamulka Somaliland u dhigayaanna hawshu inayn ahayn ee uu yahay barnaamij la doonayo isirsifayn ka saarid Somaliland la doonayo inay Ciise laga saaro, inayna Ciisuhu dhul iyo dad toona dhulkaasi ku sheegan karin. Qorshaha loo socdo waa qorshahaas. Meesha Gadabuursi oo ku hadlaya afka Isaaq ay leeyihiin Ciise oo Itoobiya ka soo guuray ayaa dhulka raba inuu dego, dhulkii Gadabuursiga ayay degayaan bay leeyihin. Waxaa degaya Ciise oo Itoobiya ka soo cararay oo dhulkiisii Canfar uga soo cararay iyo Oromo ayaa doonaya badaha inuu isku teediyo, Salal iyo Awdalba dego, gurigii Ciise ee meel ku yaallana tobaneeyo kale ay la soo degayaan. Haddaan Gadabuursinna waxaan u soconnaa dib u xorayn, dib u xorayn la xoraynayo dhulka uu Ciise degayo ayay leeyihiin annagoo Gadabuursi ah. Laakiin waxaa taasi beeneeyey markii la qabtay dagaalyahano rag Isaaqa oo ka garab dagaalamaya Gadabuursi oo yidhi annaga qorshe waxaa naloo soo diray ciidamo deegaanka ka yimid Soomaalida iyo Jabuuti oo Somaliland inay burburiyaan raba ayaa soo galay dhulka ee ka saara ayaana yidhi oo Somaliland difaaca ee maanaa lahayn bay leeyihin ama nalooma soo dirin Ciise aad la dagaalamaysaan. Waxbaa ishuwan, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale maanta waxay ku beegnayd maalintii Gooja Cadde laga saaray ciidankii Somaliland. Dhulbahantiibaa bayraqaya, way boodboodayaan reer Waqooyi Bari. Waxay leeyihin waa maalin taariikheed, waa maalin taariikheed bay leeyihin, waa maalinkii jaba bay leeyihin ciidankii Somaliland ee Gooja Cadde ka baxay. Saasay ku dhawaaqayaan, muuqaalay baahinayaan. Meesha Somalilandna ay ka fikirayso inay ciidankeedu iyadoona xabadi dhicin inay Gooja Cadde ku laabtaan, fadhiisimihii dib uga samaystaan, Laascaanoo tagaan. Qorshahaasi ayay waddaa Somaliland. Waad maqlayseen in la yidhi 1 bilyan oo doolarka Maraykanka in loogu deeqo Imaaraad ugu deeqeen, lana yidhi kusoo gata beebeeyo, Soomaaliya hubbay gadanaysaa, idinkuna hub gata in la yidhi oo Imaaraadku uu taageeray. Hawl baa socota dhinaca Xamar iyo caasimadda dalka, xaaladeedu way cakiranta.
Xamar waxaa ka soconaya abaabul weyn oo la doonayo in lagaga hortago Xasan burburintiisa, baabi'intiisa, barakicintiisa, isballaadhintiisa in lagaga hortago. Dad saa raba ayaa abaabul samaynaya. Hawshaasi ayaa socota, hawshaa ayaa socota, hawsha ayaa socota. Qodobadaas ayaa faaqidayaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynuu gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa waxa ka taagan Awdal iyo Salal iyo xaaladda oo waqti xaadirkan cakiran iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku madhay, dhaawacyada aan daryeelka haysanin ee degmooyinka kala duwan la geeyey, iyo xaalka ood moodo weli in lagu sii afuufayo buunka. Weli waxaa socota gala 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 baa socota. Hawsha sidaa u socota, qolana waxay ku doodayaan dad iyo dal baan difaacayna, qolana waxay ku doodayaan dhulka waa la soo degay, dad soo degaan ka saaraynaa oo sharci darro ku soo degay. Meesha qolo kaloon waxba ogeyn dagaalka la soo geliyey oo lagu yidhi dalkii waa lagu soo duulay ee dalka ha la xoreeyo, oo lagu yidhi dagaalka halkaasi ka soconaya waa mid u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, waa mid u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waa mid u dhexeeya dowlad deegaanka iyo Somaliland la yidhi. Dhalinyara dagaalka saa kusoo gashay, laakiin markii la qabto ayay miidhsanayaan oy ku leeyihin adiga ay qabta keed ahayd, Ciisaa tahay, yaa tahay. Markii la qabtay miidhsanayaan.
Jabuuti simbale waxa weeyaan dee markuu arko ninka nin geeliisa dhacay hadduu kuula yimaado, miyaad odhanaysa iga celi? Waad iska maalaysaa dee. Jabuuti geeleena la dhacay u geynayeen, markaasay iska maalayeen. Jabuutina baddeena imika waxaa weye xuduudda Jabuuti, baddu sidaasay u gashaa, sidaa xuduuddeena Jabuuti saasay kasoo dhigtay, xaggeena usoo qalloocisa badda. Badduna waxaa laga bilaabaa meesha xuduuddu ka gashay beriga, xuduudda beriga meesha badda ka gashaa laga bilaabaa, dabeedna directionkeeda loo kaxeeya. Markaas xataa Jabuuti bedeshay ka ogolaayeen maxay siyaasiyiinteedu. Marka Jabuuti cadow bay ahayd Somaliland, shirboqo carruurtay qabatay, ku kale qabatay, ku kale qabatay, Somaliland bay dhisaysay, ciidan bay geynaysay, wax walba bay geynaysay. Waa walaalaheen, waa walaalaheen. Aqaladooday ka shaqaynayeen, aqalada madaxda Jabuuti aqaladooday Somaliland, madaxda Somaliland ka shaqaynayeen. Marka naga daa waxooda, iyagu kuwaas si kale ay ahaayeen. Mar taa halka aan kaga baxo.
Caliyow, su-aal kaa weydiiye. In Somaliland iyadoo madaxdeedii dhammayd aad tiraahdo qayb bay Jabuuti ka imanayeen, oo maanta laleeyahay faragelin bay deegaanadeeni qaar ka mida Jabuuti ku haysaa, dhaawac ahaan intee leeg bay dalkan u keenaysaa? Ila dalkii in hoggaan baa loo dhaariyey, hoggaan baa xukumaya, adiguna dabcan hoggaanka waa taageersan tahay.
Marka lagu fargeliyada aragto, sheegiddaa ka horeyso intaad tallaabo qadan weyn aadan qaadin, sheegiddaa ka horeyso. Dad waa lasoo qabto, waa lasoo xidhxidhay, laakiin horta inaad sheegtid ood wacyiga dadkaaga fahamsiisid inay faragelin jirto waa tallaabada ugu horreysa la qaado. Oo qola dowlad hiblaayo weliba way magacaabay dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, dowlada kale, malaha Turkigana wasiirka dakhligu magacaabay. Marka inaas faragelin bay nagu hayaan buu yidhi, xaggan gobolka Awdal ayay nagaga hayaan buu yidhi. Marka sheegiddu waa wacyigelintii dadkaaga, tallaabaduna way ku xigaysaa. Marka haddii Jabuuti ay walaalnimadii iyadu ay wixii ay war sidii hoose cadowga inoogu hadday iskaga wadanayso, dee sidaas waabanu la qabsanayba oo waan iskaga adkaysi baan u yeelanay. Laakiin hadday marka ciidan ay soo gelisay iyo maleeshiyaad dadka ay kasoo dhigtay soo gelisay iyo maxay ahayd waddan meesha khalkhal ka abuurto, iyaduna waxaa la yidhi karis xun ku waxla. Ayada xadku wuxuu u jiraa 30 kilomitir magaalada Jabuuti weyn u jiraa. Iska soo wada, no problem. Xabad haddaan noo bilowdaan, annana xabadda waa la qabsano, waa naqaanaa. Dowladda waxa weeyaan xabad Somaliland, xabad Somaliland, ciddii Somaliland xabad ula timaado waxba maxay ahayd oo weliba dowladda dee kuwa maleeshiyaadka reeraha waa loo turayaayo, iyaga waxba lama yeelaye. Laakiin markay dowlad noqoto Somaliland, way airportka Jabuuti wuxuu ku xidhmi karaa saacada yar, saddex mataac hawada loo rido ay diyaaraddu ku noqonayaan, joogsanayaan, oo ay diyaaraddu markay dhanka ka fadhiisanaysana dalkeenay soo gashaa, markay kacaysana afkeeda ina dul maro. Marka Jabuuti waxaan leeyahay, war walaalnimadeenni hore ugu farataysanaysaan iska wata oo faratadiinni hore iska gurta. Rag baaba macawisaad kaga iibsanaysa qadiyaddii baasboorre, hawlihiinii hore iska wata oo iyadna isku tarax tegin oo inan faraha isla gelin oo dhiigna dhex marine.
Dagaalkana dadka ka joojiya oo shacbiga isku dilaya meesha qaybtiina ka joojiya. Qayb baad ku leedihiin. Ismaaciil Cumar Geelow, qayb baad ku leedahay. Seedi, waan ognahay inaad qayb ku leedahay. Hore inadeero ka jooji dadkeena.